Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso inta u dhexaysa degmooyinka Gurceel iyo Maxaas oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in waddada u dhexaysa degmooyinkaasi lagu afduubtay dad shacab oo ku safrayay halkaasi. Inta la xaqiijiyay, shan qof iyo gaarigii ay wateen ayaa lagu afduubtay waddada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Maxaas, kuwaasi oo ay sheegeen dadka deegaanka inay afduubteen maleeshiyaad hubaysan. Wasiirkii hore ee deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee maamulka Hirshabelle, Cabdikariin Doobyare, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka shacabka ah ee lagu afduubtay waddada xiriirisa degmooyinka Maxaas iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
Walaal, dadkaasi dad safar ay ahaayeen, kasoo baxeen magaalada la yidhahdo Guriceel, meel la yidhaahdo Goobo oo Maxaas u jirta 11 kilomitir ayaana lagu soo qabsaday. Rag hubaysan oo dhabley ah ku qabsaday baabuurkay wateen iyo ayagiina ilaa hadda gacantii la qabsatay ku jiraan, magarat shan qofood. Runtii aad ayaa la isugu howlay ilaa hadda, laakiin weli gacantii qabsatay kama soo bixin, waana ay bad qabaan, dhimashay dhaawac midna maanaa maqlin. Marka waa bogaadinayaa kuwaan dadaalkooda inay sii daayaan nimankan oo xorriyadoodii loo soo celiyo ayaga iyo gaadiidkoodaba. Qolada dhinaca kaleana waxaan u sheegi rabaa, haddii Ilaahay idmo, dadka iyo gaadiidkaba laga haysto ragga khiyaaraha idinla shaqaynaya, hawshaasna waa lagu maqan yahay. Inay guul ku dhammaataana rajaynayna oo mar dhow natiijadu ay si qurux badan kusoo dhammaato. Annaguna dhinacaas kale waxaan rajaynaya inay iyaguna xakameeyaan dadkooda, maarata ilo dadku way isdhex yaalaan. Dadkii Boosaaso ka imaanay Beledweyne usoo socdaa, maarata dadkan kale sii dhex maraaya, ayagoo ciidan ay joogaan, ayagoo shacab ay joogaan, dadku way isdhex yaalaan, waa wiil iyo abay, wiil iyo adeer, wiil iyo abti. Marka in la isxakameeyo oo natiijadu insha Allahu mar dhow way soo gabagaboobeysaa, maaragtay la isxakameeyna waan usoo jeedin lahaa.
Muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa xadka kala qeybiya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud xaalad colaadeed oo u dhexaysa dadka deegaanka, iyadoona colaadaasi ay saameysay dadka shacabka ah oo iskaga kala goosha degmooyinka gobolladaasi.